Bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad uga carooday weerarkii kooxda Shabaab ay ku qaaday godka Jilicow oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee hay-adda NISA, ayaa waxa uu kulan culus la qaatay taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, isaga oo kula dardaarmay in ay isbeddel weyn oo la taaban karo ku sameeyaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay aad u soo wanaagsanaanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay taliyaasha ciidamada, isagoo kala hadlay sida ay wax u dhaceen. Taliyaasha ayaa siiyey madaxweynaha warbixin faahfaahsan oo ku saabsan sida weerarku u dhacay, waxaana ay tuseen caddaymo muujinaya sida kooxdu ay isugu dayday in ay isbeddel ku samayso qorshihii amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay u qiyaamayso hay-adaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku qancay warbixinta ay siiyeen taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, laakiinse waxa uu duldhigay amarro culus oo ku saabsan in ay isla yimaadaan isbeddel deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray in si deg deg ah loo howlgeliyo barnaamij lagu hubinayo gawaarida ay isticmaalaan ciidamada qaybahooda kala duwan, maadaama weerarkii lagu qaaday godka Jilcow uu ahaa mid kooxdu ay isku dayday, islamarkaasina u suurto gashay in ay buufsato gawaari ka mida gawaarida ay leeyihiin hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo kooxda ka saaciday inay weerarkaasi fuliso. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay amar tahay in la hubiyo gawaarida ciidamada meel kasta oo muhiim ah oo ay ka gudbayaan, maadaama sidaan si la mid ah ay marar kale dhici karto. Sida caadiga ah, gawaarida ciidamada qaybahooda kala duwan marka ay marayaan baraha lagu hubiyo gawaarida lama baaro, lamana weydiiyo aqoonsiyo iyo sidoo kale wax kale, oo waxa ay ku gudbaan in ay yihiin gawaaridii ciidamada qalabka siday oo noocyadooda kala duwan leh, sida milatariga, booliiska, nabad sugidda iyo kuwo kale. Laakiinse madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in hadda wixii ka dambeeya ay macquul ahayn in gawaarida sidii hore ay u shaqeeyaan, oo ay tahay in gaari kasta looga baahan yahay hadda wixii ka dambeeya aqoonsi rasmi ah, islamarkaasina la hubin doono inuu yahay gawaari ama gaari rasmi ah oo ka diiwaan gashan ee ciidamada ee qalabka sida qaybahooda kala duwan. Saraakiisha ayaa u ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, in aysan soo laaban doonin weerarada noocan oo kale ah, islamarkaasina ammaanka magaalada Muqdisho sidii uu hadda ahaa iyo si kasii fiicanba uu sii ahaan doono. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor dib u furis ku sameyday qaar ka mid a wadooyinkii magaalada caasimadda ee Muqdisho ee xirnaa dhowrka sano, taas oo loo arkayey in ay tahay mid lagu xaqiijiyey hadafkii amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow Sabtidii weerarkii godka Jilicow uu dad badan cabsigeliyey, laakiinse hadda waxa ay u muuqdaan wax weliba in ay ka soo hagaagayaan sidoodii hore. Waa hagaag, wararkaas haddii aanu halkaasi kaga nimaano oo aanu aadno markaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka aanu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas durbadiiba ay ka bilowdeen kulamo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, kadib markii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ayaa waxaa halkaas durbadiiba ka bilowday wadahadallo la doonayo in dhinacyadu ay ku heshiiyaan, iyadoo ay jiraan dad markaasi dhexdhexaadinaya labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo dhoweeyey Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid a, laakiinse wejiga Axmed Madoobe uu maanta ku soo dhoweynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid aanan farxad badan aysan ka muuqan, maadaama dhinacyadu meel adag ay kala gaareen, islamarkaasina isugu hanjabeen inaysa soo xidhi doonaan, sidoo kalena ay kala furteen maryo dhiig leh. Waxaa la arkayey xitaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo salaanta la dhaafaya si kas ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh, kaas oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Xoosh iyo Axmed Madoobe oo isku hayba islamarkaasina ah beelaha Daarood ayaa Axmed Madoobe waxaa la arkayey isagoo aad u diidan in uu salaamo Cali Xoosh, maadaama xubnaha ku haybta ah ee la shaqaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad iyo aad markaasi isaga loogu adeegsaday in ay dhibaateeyaan oo ay markaasi weeraraan. Si kastaba ha ahaatee, kulamada durbadiiba ka bilowday magaalada Kismaayo ayaa waxay yihiin kuwo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafkii ee bilooyinkii dambe taagnaa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay in 2 cisho uu joogo magaalada Kismaayo, halkaasina uu kula soo heshiiyo Axmed Madoobe.
Laakiinse warar ayaa sheegaya in cidda guusha u dhow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii Nofembar uu qabsaday, taas oo ah caqabadda ugu weyn ee dagaalka keentay. Haddii Axmed Madoobe arrintaas uu ka laabtana, Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn ayay arrintaas u noqon doontaa. Laakiinse Axmed Madoobe way adag tahay in uu ka laabta ayaa xubnaha qaar ay qabaan, maadaama dad badan ay fiirsanayaan sida Saciidani iyo saaxiibada kale ee mucaaradka ah, walow ee dhinacyadu haatan aysan markaasi ahayn kuwo isku uursan. Axmed Madoobe haddii la ogolaado doorashada ee uu qabsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasbanaan doonaa in doorashooyin deg deg ah uu geliyo maamul goboleedyada ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, arrintaas oo aanan u sahlanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga qorshaha dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi damacsan yahay ee ku saabsan heshiiska iyo weliba sidoo kale qorshaha ku aadan maamulka Jubbaland. Isla wararkan intaanan ka bixinna, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo inta badan aad siyaasadda hadda uga hadla, islamarkaasina ilaabay in uu wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka yahay, ayaa waxa uu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu kashifay in qorshihii mucaaradka ee golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliya uu sidaasi ku fashilmay, maadaama hadda Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin Kismaayo oo heshiis ay gaarayaan. Axmed Fiqi ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay magaalada Muqdisho ka tageen, islamarkaasina ay tageen dalkaasi Kenya si ay uga hortagaan heshiis ama in ay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, arrintaas oo uu sheegay inay u suurtageli weysay oo ay u soco weyday. Waxaana uu tilmaamay in hadda weli ay isku dayayaan xubnaha mucaaradka in ay Axmed Madoobe ku qanciyaan in uusan heshiis la gaarin madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas oo uu sheegay in ay tahay mid mucaaradku mar weliba ay ku doonayaan in ay ku fashiliyaan oo ay kaga hortagaan in la heshiiyo. Waxa uu sheegay inay yihiin xubno markaasi fashilmay, islamarkaasina aanan haynin siyaasad gadmaysa, taas oo ay ku tusaysa buu yidhi in keliya ay ka soo hartay in ay xubnaha markaasi u kala warramaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laftirkooda halis weyn ku jira haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan, oo waxa ay weyn doonaan xubno markaasi amaba xubin muhiim ka ah xaggooda. Ugu dambayntiina gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa in aad iyo aad looga diidan yahay heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gelayo Axmed Madoobe. Gobolka Gedo oo ah gobol inta badan la dhibaataysan xaalado siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo dhaqaale intaba, ayaa mar weliba waxa uu noqdaa gobol kaarkiisa la xoqdo, oo marna dowladda federaalka ay xoqoto, marna Jubbaland. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo laga dejiyey sawiradii iyo sidoo kale boorarkii ay ku xardhanaayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama gobolkaasi Gedo uu siyaasad ahaan u saqiiray, haatanna aysan jirin cid markaasi ee u soo socota, iyada oo bilihii dambena halkaas dagaallo ay ka dhacayeen oo dhiig badani uu markaasi ku daatay. Guud ahaana kheyrta aynu jecelnayo, wararkeeni intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa inaga xasuusinah in wararka kusoo kordha wadahadallada ka soconaya Kismaayo wararkeena kale aan kusoo qaadan doono insha Allah. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.
Kokow buulle xeelay qodow furi rabaa walax wixii rinji jiilay baar ubax iyo balaagtiina waa gatoo guryo islaameedow rinjiye oo hadda inuu noo xerig jaro raba. Cawada haddaan bilaabi taga ka bixi maayo. Horta waxaan rabaa Hirshabeelle wax hebel dabarkiiyo koortiyaa laga keena ma maqasheen? Magaca Hirshabeellaa laga haayaa. Midda lamaad, ogaada Cabdullaahi Maxamed Nuur ununka inuu nimido u xaal jeedinaan dhahna xaflad noo dhig. Boorkaa sambooroobaan nahay, qaarooshinaaan nahay, kama bixi karno. Jowhar iyo siigadiisa marna biyo lagu soo dayhaayo. Cabdullaahiyow wasiirow, hoteelka nasiiyaan dhahnay, walaxaan ununka ka codsanna waaye ha la ogaado. Horta wuxuu saduulaa dad kale iyo heblow iyo maahan, annakoo 15 nin ahaa u nimid oo haween lahoo rag leh. Cabdullaahi, waa kaa codsanna, waana ku mahadsan tahay. Hoteelkana cawa waa ku leenahay, waana siisa. Waxaase la rabaa rag isu yimid iyo haweenee tashaday cirka waa toli karaan taaka labadeedaa la yidhay. Meeshe harti dad cuna oo micitiiraa oo wax inuu dhunjiyo maahane waxba ka soo dhacaynaa joogo. Hirshabeellanuu ma adkaysato.
Waxaan rabaa dadka Hiiraan dego inaan u tacsiyeeyaan rabaa, maxaa le ununkaa ku dayna artiga macatiiraa dad ununkaa u xigno gacanta maan ka qabannana moogtaa nagalama yaabeen. Haddaanse soo jeesanee ogaada, Hiiraanay raalli ahaada, inti degta Hirshabeellay raalli ahaada. Hadda ununkaa idinka qabayno, shalana ununkaa idinku dayna, been lama rabo. Waa soo ray doonaa saan u lahayn, waa soo ray doonaa. War Koonfur Galbeedna waa naga tagtay, Galmudugna waa naga tagtay. Unuko war wuxuu noo soo seexda Cadale isugoo saddex bulukeyta baabuurka u saaran tahay ee meel la arka waa dhagax dhigaa kule xabadneenka dhisay. Hadda birikokow Buulle ceelay qodow furi rabaa. Walax wixii rinji jiilay baar ubax iyo balaagtiina waa gatoo guryo islaameedow rinjiye oo hadda inuu noo xerig jaro raba. Waxaan rabaa walax noogu dhiman male, owr dhashiisi la arka waaye. Hirshabeelley aan tashanno, waaba tashanne aan iska dhigno. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa qabuurro wax ka soo bixi maaye, madaxweyneho walaxow kuu gala male, nin wax isu geli waaye. Marka madaxweyne waxaan rabaa shanta maamul goboleed ha ku lixaynin, ma lixeeye ha ku lixaynin. Harti sug iyo qayse yaqaanaan keensaynaa ee naga qabo, waana mahadsanta.